Haddaad Guudlaawow ismooday inaad Hiiraan xukunto, jaytaakaasi korreeye, horgalkaagii kaxayso, hanti boob ii keeni maysidee, hanti horar ii keeni maysidee, hanti boobka mid kale la doono. Annagu hanti boob kale way dhammaatay. Labadii isla socda waxaa lagu leeyahay kan waa Xawaadle, kan waa Makane, kan waa Gaaljecel, Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Makane iyo Jijeele iyo inta ree Hiiraan, Baadicadde, Ojeejeen, Habargidir, intaba waa walaalo. Howlo shaqa u baxay madaxweynaha maamul goboleedka cusub, Cosub iyo Cadiinba cad yar baa kaa deeqday ee curdinka ah cararsanka Hiiraan State uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan. Howlshaqaydkiisii horeba looga bartay hiddaha u lahaa, taasuu ku gaadhay dhismihii hore uu u dhigay madaxweyne Jeete uu lahaa tayada isku sawir ma aha. Waa runtii. Midna waan iskuidii sheegayaayo, ama madaxweynaha dadkiisaan doonaya inaan weydiiyo. Madaxweyne, waxaad tidhi igu sawir maa, waanaad ka dhabaysay, horena waa lagaaga bartay. Hase yeeshee kelmaddaa isku sawir dadka reer Hiiraanna waa ka tacsiyeynaya 100%. Qoladii hore Hirshabeelleynu kala tagnayna waa ka raalli gelinaya. Waxaan uga raalli gelinayaa maba leekaynba meesha, sababtoo ah annagu isku sawirba kamaanan hayn, xitaa isku sawirka laftirkiisa ayaanan mudane madaxweyne ka hayn. Haddii habeenkii ma oji meel la isku sawiri jiray, laakiin weli intaa ay jirtay, 7daas sano ee ay jirtay Hirshabeelle, lama hayo meel keliya intay istaagtay waxqabad iskaba daayo, waxqabad iskaba daayo, xitaa isku sawirba xitaa lagama hayo. Taasoo saaka hawshu ay si aad iyo aada u socoto loona qabsoontay, inta dhimanna aanu jecel lahay inaanu dhammaystirno. Sidaa darteed waxaan bulshaweynta Hiiraan State ugu sheegaynaa waxqabad, iskaashi, wadatashi iyo dawlad cusub oo curdina inay u dhalatay. Taasina waxaa idinku daliilaa tan maanta taagan, tan maanta taagan baa idinku daliilaa. Wuxuu yidhi: haddaad Guudlaawow ismooday inaad Hiiraan xukunto, jaytaakaasi korreeye, horgalkaagii kaxayso, hanti boob ii keeni maysidee, hanti horar ii keeni maysidee, hanti boobka mid kale la doono. Annagu hanti boob kale way dhammaatay. Shilin inta layska qaato marba meel lala tago wayna soo daashatay, yaa wayna soo daashatay. Mudane Cali Jaytana waxaan u sheegaynaa, hadda anoo ku hadlaya afka madaxtooyada Hiiraan State, uguna mahad celinaya, loogana bartay hawlshaqeedkiisa maalmaha ee uu ka shaqeeyo. Cidda kale ee maanta yacni docodocayn dawladdan maanta ka jirta waddanka ee aanu kala quusannay, wuxuu yidhi: walaal buu yidhi, aan u wada hadalno sida danaha labada dawladood aan ka wada hadalno, hadal diblomaasiyaedna aan ku wada hadalno. Warnimayo ummaddu weligeed bay isku jiri jirto, waa la kala baxaa. Maanta waxaad ku waddaan gobolkii Hiiraan ee caasimaddiisu tahay Beledweyne ee maanta dawladda dhistay inaad qabiil qabiil iskugu dirtaan, inaad qoys qoys isugu dirtaan, yaa in la yidhaha reer hebelow reer hebel iska fiiri. Labadii isla socda waxaa lagu leeyahay kan waa Xawaadle, kan waa Makane, kan waa Gaaljecel, Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Makane iyo Jijeele iyo inta reer Hiiraan, Baadicadde, Ojeejeen, Habargidir, intaba waa walaalo, waana dad deegaankan ka soo jeeda. Dantana waxay idinku jirtaa Soomaalida hal maahmaa baynu ku leenahay. Maahmaadaasi maxay ahayd? Gurbaan baa la yidhi, gurbaan ama gacalkaa ama garabkaa. Maanta waxaa aniga Jawhar iga jira, waxa iga sokeeya maanta waxa Beledweyne yaalla. Jawhar anaa iskale, sax, waa dalkaygii, waa dadkaygii baa degan. Faragelin aad iyo aad u baaxad weyn baa lagu hayaa maamulkan cusub, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag awoodeed, hadday tahay xag nabadgelyo, intaba lagala dagaalamaya. Ummadda reer Hiiraan waxa u sheegaya Hiiraan State inay waxqabsigooda iyo walaalnimadooda dhowraan. Nin rageednimo u dhashay markiisii hore rageednimo u dhashay ayaa waa ninkan hebel hadduu sidaa ku taga dee waa mashaakile, bal waxaa laga reebo. Ninkii uu guursay Ilaahay wuxuu ka reebay mid doqona. Kii doqonkaabaa la war ma ninkii haliyeygaabaa doqon ka dhalay? Ninkii haliyeyga ahaa miyaa doqon ka dhalay? Haa baa layidhi. Waa madi, isna naag baa loo guuriyey, hal baadiyay degan yihiin. Hadhow baa gabadhii baa waxay ku tidhi: wareer, ma beledkii baad aadaysaa? Xabad liindhalaana ii keen bay tiri, xabad liindhalaana ii keen. Waayo maalin kasta markuu beledka tagaba gabadhii waa wallacaysaa, xabad liindhalaan ayuu sidaa. Ilmihii wuu dhashay, wuu gurguurtay, liindhalaantiinbuu wadaa. Hadhow bay ku tidhi maalinta dambe guriga ka waay, markaas heblaayo, markaasay tiri kanaaba nacay, liindhalaantii buu wadaa, waa liindhalaantii ilmihii laga dhalay. Annaga bambeellaan u gudubnay.